Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena, daawadayaal, aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad ka dhex aloolsan Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega oo ka taagan gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaad kaloo barnaamijkeena aan idinkuga helnaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo digniin culus u diray dowladda Faransiiska kuna wajahan arrimaha Karabakh iyo rabshado aada u xoogan oo ka taagan gudaha wadanka Faransiiska. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Iyo Trump oo ku cadaadinaya hogaanka gobolka Georgia sidii loo laali lahaa guusha Biden. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waxaa goordhow inagu soo maqan xiisadaha ka jira wadanka Itoobiya, gaar ahaan kuwa hadda kasoo dhex cusboonaaday Amxaarada iyo Tigreega. Hase ahaatee aynu ku bilowno markan wadanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag waxa uu dhaleeceeyay doorka Faransiiska ee xiisada Karabakh, wuxuuna sheegay in soo celinta Azerbaijan ee gobolka ay tahay guul sharci ah oo ay u qaranto in la taageero. Waxa uu dhaleeceeyay go-aankii dhowaan baarlamaanka Faransiiska uu ugu yeeray dowladda Faransiiska inay aqoonsato wax loogu yeero Jamhuuriyadda Karabakh. Erdogan wuxuu ku tilmaamay go-aankaas inuu yahay musiibo iyo sidoo kale in fadeexad ay ku tahay Faransiiska, inkasta oo Faransiisku ka mid yahay saddexda dal ee kooxda Minsk. Madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay in mowqifka Faransiiska uu caddeeyey inay qayb ka tahay dhibaatada, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka noqon doonin dhibaatooyinka. Wuxuuna intaasi ku daray in Faransiisku isku dayay inuu isla ciyaartaasi oo kale ka ciyaaro wadanka Lubnaan, laakiin Macron uu ku guuldaraystay. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweyne Erdogan inuu Ilaahay uga mahadnaqayo xaqiiqda ah in bisha iyo xidigta oo ku jira calanka wadanka Azerbaijan ay hadda qurxinayaan cirka Karabakh, taas oo aan uga mahad celinayno, buu yidhi, halganka walaalahan Azerbaijan, isaga oo caddeeyey in Turkiga uu sii wadi doono garab istaaga Azerbaijan iyo sidoo kale kuwa la dulmay mar kasta iyo goob kasta. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu sheegay in Azerbaijan ay ka xoreyso gobolka Karabakh gumaystihii Armenia muddo 44 maalmooda, iyada oo guushaasina qayb ay ka qaateen nidaamyada hubka Turkiga. Akar wuxuu sharaxay in ciidanka Azerbaijan ay ku guuleysteen guul weyn usoo mareen hal nidaam qaran isla soo afjarkii qabashadii Armenia ee dhulkii Azerbaijan, taas oo socotay ilaa iyo 30 sano. Wuxuu tilmaamay in adduunka oo dhammi maanta uu ka hadlayo heerka saameynta nidaamyada hubka ee Turkiga ku leeyahay howlgalka militari ee Azerbaijan ku qaaday xoreynta dhulkeeda iyo sidoo kale ka saarista dadkii qabsaday. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay guulo waaweyn ka gaareen howlgalladooda militari ee ka dhanka ah waxa uu ku tilmaamay argagixisada gudaha iyo dibadda dalka, iyaga oo u huray waxyaabihii ay wadankooda ku farsameeyeen, islamarkaana ay ka mid yihiin hubka culus, rasaasta, qalabka gawaarida iyo farsamooyinka gudaha lagu farsameeyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tabarucaadka nidaamka hubka qaranka iyo kuwa maxalliga ah ay kuwa yihiin guusha ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay ka gaareen howlahooda ku aadan ilaalinta danaha dalka ee bariga Mediterraneanka, Ejin iyo sidoo kale howlaha loo igmaday ee qeybaha kala duwan ee adduunka. Dhanka kalena, tobanaan dibadbaxayaala ayaa waxay isku dhaceen booliiska caasimadda Faransiiska ee Baariis, halkaas oo ay ka dhacayaan dibadbaxyo hor leh oo lagaga soo horjeedo qabyo qoraalka ammaanka ku saabsan. Booliiska ayaa dadka la dhacaya sunta dadka ka ilmaysiisa kadib markii dibadbaxayaal afka soo dabooshay ay dariishado burburiyeen, dhowr baabuurna ay dabqabadsiiyeen. Ku dhowaad 100 isu soo bax ayaa waxaa Sabtidii la qorsheeyey in guud ahaan ay dalkaasi ka dhacaan, iyada oo dadku ay kasoo horjeedaan hindisa sharciyeedka meesha ka saaraya in sawiro laga qaado booliska. Dadka arrintaasi kasoo horjeeda ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay wax u dhimayso xorriyadda saxaafadda diiwaangelin lahayd dhibaatada uu booliska geysto. Faransiiska ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo toddobaadyo socda oo hindisa sharciyeedkaasi loogaga soo horjeedo, iyadoo dibadbaxyadu ay sii xoogeysteen markii uu soo shaacbaxay muuqaal tusinaya saddex askari oo boolis caddaan ah oo midab ahaan ugu tacadinaya una garaacaya nin madow oo muusikada soo saara. Waxa dhacay isaga oo ka jawaabaya ayaa xisbiga haya talada dalkaasi ee madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu toddobaadkii tegay sheegay in qayb ka mid ah sharciga dib loo qoro. Si kastaba xaalku ha ahaadee, arrintaasi waxba kama aanay bedelin dadka arrintaasi kasoo horjeeda. Jimcihii Macron waxa uu yidhi waxaa jira boolis rabshoole ah, waxa uuna sheegay In loo baahan yahay in la ciqaabo arrintaasi oo uu ku sheegay waraysi toos uu u siiyey warbaahinta Brut, oo ah mid internetka ku baxda, wararkeedana diiradda lagu saaro dhalinyarada. Haddaba maxaa dhacay Sabtidii? Kumanaan qof oo ay ku jiraan xubnaha dowladda ka soo horjeeda ee dhaqdhaqaaqa jaakadaha huruudda ayaa waxa ay si nabada isugu soo baxeen caasimadda markii qaar ka mid a dibadbaxyaasha oo soo xirtay dhar madow, wejigana soo dabooshay, ay bilaabeen inay tuureeyaan booliska la dagaalama rabshadaha. Waxaa sidaasi ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa la burburiyey dariishadaha suuqyare, wakaalad iyo banki, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee AFP. Booliisku waxa uu ka jawaabay rabshadaha, waxaana uu ganay sunta gaaska dadka ka ilmaysiisa. Qaar ka mid a dibadbaxyaasha ayaa waxa ay wadada dhexdeeda ka samaysteen baro kontarool oo ay dab qabadsiiyeen, intaa ayay ku dartay wakaaladdu. Booliiska Baariis ayaa telefishinka BFM TV waxa uu kasoo xigtay inay sheegeen in ku dhowaad 500 oo qof oo rabshad wadayaal ah ay kusoo dhex dhuunteen dibadbaxa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa intaasi ku daray in 22 qof loo xiray dhacdadani. Xaaladda guud ee wadanka Faransiiska ayaa ah mid aada u qasan, gaar ahaan magaalada Baris ee caasimadda wadankaasi, iyadoo Faransiiskana uu aada ugu caanbaxay dhibaatada loo geysanayo dadka muslimiinta ah. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaanee markana Itoobiya. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka jiraan rabshado aada u xoogan, iyada oo ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana ay iska horimaadyo kala kulmayaan dad hubaysan oo la sheegayo inay ka tirsan yihiin TPLF, halka dhinaca kalena shacabka Tigreega oo ay bilaabeen inay kasoo horjeestaan ciidanka dowladda federaalka ah oo ay dhagxaan ku tuuriyayaan. Dhinaca kalena waxaa jira xiisad u dhexaysa Tigreega iyo Amxaarada, kadib markii Amxaaradu ay qabsadeen deegaano Tigreega uu lahaa, sidoo kalena ay sheegeen in maamul loo dhisayo. Amxaarada ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen inay ka maqan yihiin deegaano kale oo ay dhowaan la wareegi doonaan, taas oo ka caraysiisay dadka Tigreega ah. Tigreega ayaa bilaabay inay is urursadaan, iyaga oo doonaya intaasi ay ka jawaabaan, sidoo kalena ay gacanta saaraan Amxaarada kusoo duushay, waa sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa xiisada ka dhex jirta Tigree iyo Amxaarada kana soo dhex cusboonaatay xilligan waxa ay tahay mid indhaha kala socota oo aanay jawaab deg deg ah ka bixinin, xilli ciidanka dowladda federaalka guud ahaan ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega oo loo baahnaa in dadka Tigreega tabashadooda ay xaliyaan. Hogaanka Tigreega waxa ay sheegayaan in tani ay ka dhigan tahay in loo soo jilbalaabtay in la ciribtiro dadka Tigreega ah lagana saaro guud ahaan gobolkaasi, balse waxa ay sheegeen in marka naftooda ay u huri doonaan, dadka shacabkana laga rabo inay hubka qaataan oo ay iska difaacaan Amxaarada kusoo duushay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena gobollo ka tirsan gobolka Tigreega waxaa ka dhacaya dagaalo goosgoosa oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa TPLF. TPLF ayaa weeraro kusoo qaadeen magaalooyin dhowr ah oo Shire, Aksum iyo sidoo kale Adigrat ku jirto, kadib markii ciidanka TPLF ay dib uga baxeen magaalooyinkaasi meelo ka mid ah oo markii hore ay la wareegeen. Laakiin hadda dagaalka ayaa waxa ay ku bedeleen mid ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, iyaga oo soo weeraraya baraha kontarool ee ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin magaalooyinkaasi aynu soo sheegnay. TPLF ayaa markan dagaalkeeda u rogtay dagaalada gaadmada ah ee lagu soo qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah, waana dagaalo u muuqda kuwa jabhadeena oo xilli 30 sano ka hor ah TPLF ugu dambeysay. Dowladda federaalka waxa ay sheegtay in maalmaha soo aadan ay si weyn u xaqiijin doonto ammaanka guud ee gobolka Tigreega. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku cadaadinaya barasaabka gobolka Georgia oo ah xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga inuu gacan ka siiyo sidii loo laali lahaa guushii doorashada Joe Biden uu kasoo hoyay gobolkaasi. Trump oo qoraallo dhowr ah soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku booriyey Brian Kemp inuu isugu yeero fadhi gaar ah oo ay yeeshaan golaha sharci dejinta gobolkaasi. Madaxweyne Trump ayaa weli diidan inuu aqbalo in doorashada looga adkaaday, wuxuuna cadeen la-aan ku andacoonayaa in guusha Biden ay ku timid khiyaano. Waxa uu loolan dhanka sharciga ah geliyey guusha Biden, balse inta badan dacwadihii uu horgeeyey maxkamadaha ayuu ku guuldaraystay. Gobolka Georgia ayaa ahaa gobol muhiim ah oo aad loogu loolamay, waana markii ugu horeysay tan iyo 1992-kii oo musharax ka tirsan Dimuqraadiga laga soo doorto gobolkaasi. Gobolkan ayaa waxaa bisha Janaayo ka dhici doonta doorasho ku celis ah oo loogu tartamayo aqalka sare. Haddii musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuleysto doorashadaasi, taa waxay ka dhigan tahay in xisbiga Jamhuuriga uu Luminayo aqlabiyadii uu ku lahaa aqalka sare. Sida uu qoray wargeeska Washington Post, Madaxweyne Trump ayaa ka codsaday barasaabka gobolka Georgia inuu dalbado in baaritaan iyo dib u eegis baaxadle lagu sameeyo saxiixa kaararka codbixinta, balse barasaabka ayaa arrintaasi ku gacan seeray maadaama uusan sharci ahaan awood u lahayn arrinta. Dhanka kalena, Trump oo ka qaybgalayay isu soo bax siyaasadeed oo uu ugu ololeynayo musharaxa xisbigiisa ku matali doono aqalka sare ayaa sheegay in isagu uu ku guuleystay doorashadii dalka ka dhacday. Waxa uu sheegay inkastoo doorashadaasi looga shubtay, haddana uu isagu ku guuleystay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Balse sarkaal ka tirsan guddiga doorashooyinka oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ayaa Trump ka codsaday inuu joojiyo dooda ah in doorashada looga shubtay, waayo, buu yidhi, waxay arrintaasi keenaysaa qalalaase iyo rabshado. Joe Biden ayaa ku guuleystay doorashada isagoo helay 306 cod oo ka mid ah codadka ergada doorashada, halka Trumpna uu helay 232 cod. Ergadaasi ayaa kulmi doonta 14-ka bisha Desembar si rasmiyan ah loo shaaciyo cidda guulaysatay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.